Guddida ilaalinta hantida qaranka Somaliland ayaa maanta markii ugu horreysay si weyn u soo bandhigay dabagal iyo warbiximo ay ka dhegaysteen hay-adaha kala duwan ee dowladda. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba hay-adaha kala duwan, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin madax bannaan ayaa si weyn loogaga hadlay muhiimadda ay leedahay ilaalinta hantida qaranka. Gudoomiyaha guddiga ilaalinta hantida qaranka Maxamed Cali Xersi oo munaasabadaasi ka jeediyey warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxaa hadalladiisii ka mid
Kobcay oo u kordhay oo hor u socda for the past iminka 7dii sano ilaa 2010. Waxaan qabaa in faraq weyn u dhexeeyey dowladdii hore iyo dowladda markaan miisaaniyad ka hadlay. Way laba laabatay, way saddex laabatay, way afar laabatay, laakiin waa inay la jaan qaadaa. Ana waxaan iibinaynaa waa intan waaynu doonayna inaynu wada iibino, waa in ay la jaan qaadaa gobolladuna horumarkaa ay miisaanku gaadhay ay la gaadhay. Mudanayaal iyo marweyba iyo madaxdan maanta halkan fadhida, haddaan soo kooban ka horeeya page ka horeeya buwaagta waan idin qaybin doonaa, waad qaadan doontaa. Qarankan maxaa ka gaadha gobolada? Taynu ka jawaabayna waa taa. Qarankan gobolada waxaa ka gaadha iyadoo short markaan idiin soo gaabiyo, waxaa ka gaadha gobolka Hargeysa. Waxaanu ka hadlaynaa shaqaale waa iska fix. Miisaaniyadu dhowr qaybood bay u qaybsantaa, aan hadhow mar dhow idin sharxi doono. Qaybta aynu saaraynaa diiradda waa kharashaadka. Shaqaalaha halkan baynu iska dhiganaynaa, waxaanu saaraynaa waa kharashaadka. Kharashaadka halkaa waxaad ka arkaysay iminka nin isduwa ah oo 19 ama 18 shaqaale ah oo aan xafiis lahayn.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda oo gacan fiican ka siisay safarkooda iyo xafladda hadda halka lagu hayo. Waa markii ugu horreysay, waxa weeye hay-adaha dowlad baynu wada nahay. Waa markii ugu horreeyey wasiiradu ku soo dhiiradaan inay ka soo qayb galaan xafladahan oo kale oo golaha wakiilada, weliba hantidho ilaalinta hantida qaranku xaflad ay samaysay ay ka soo qayb galaan. Aad iyo aad baan iyadana ugu boorinaya, waxayna muujinaysaa wada shaqayn, inaynu wada shaqayno maaha inaynu isdhaliilno, laakiin waa inaynu wada shaqaynaa.
Inaynu wada shaqayno runtii oo aynu meel xadhigga ka wada jiidnaa waa mid muhiima, waa mid ummadeenna u dana. Waxa weeyaan talada iyo dhaqaalaha iyo waxaynu haynaba ummaddaa leh. Ummaddu waxay leedahay inay ummaddu gaadho waa mid waajib ah oynu kitaab u maray oo inagu khasban. Waxa weeyaan in lasoo hubiyo inay gaadhayna waa mid aynu u baahnay runtii oo aynu maanta asiibnay. Marka runtii waxay la tahay inay wax inoo tarta mooyaane waxba ma xumaanayaan.
Waa markii ugu horreysay ee guddida ilaalinta hantida qaranka Somaliland ee golaha wakiiladu ay si rasmi ah u soo bandhigto natiijada ay ka soo ururisay hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waa Siciid Xuseen Yuusuf, Kalsan TV, Hargeysa.